Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Dagaal culus oo haatan dhex marayo ciidamada Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo, iyadoo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo aagga Gooja Cadde. Hubka culus ee noocyadiisa kala duwan oo dhinacyada isku adeegsanayaan iyo SSC Khaatumo oo guulo ka sheegtay dagaalka ka qarxay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Hawiye oo digniin u diray beelaha Harti, sidoo kalena go'aamiyey in Muqdisho aan la keeni karin dhaawacyada beelaha Harti ee dagaalka Laasacaanood.
Midna ma suurtoobayso inaad magaalada Muqdisho dhaawacaaga kusoo gurato ee dadkii Muqdisho u dhishay ama Soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo. Labadaas wax isqaba kara maahan. Waxaan baaq usoo jeedinayaa laga bilaaba maanta wax dhaawaca magaalada Muqdisho inaan la keeni karin oo Laascaana laga keeno, waayo annagu waxaan rabnaa dagaalkaas inaan dhexdhexaad ka noqono.
Odayaasha Hawiye Digil iyo Mirifle ee ku baxay xal u helidda Laasacaanood oo muran xooggan uu ka dhashay, laguna eedeeyey inay la safteen reer SSC Khaatumo. Suldaan Cigale Hooley oo Muqdisho ka sheegay in gaadiid ay lahaayeen beelaha Hawiye lagu boobay Buuhoodle, sidoo kalena fariin u diray garaadada SSC Khaatumo. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood oo dagaal uu ka soconayo ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa haatan ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaana waxa uu dhacay kadib markii ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay weerar ka soo qaadaan aagga Gooja Cadde, balse ciidanka SSC Khaatumo ayaa ka hortegay weerarka ciidamadaasi. Dagaalka ayaa waxa uu sidoo kale ka dhacay jiidaha bari iyo galbeed kadib weerar ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo hubka culus laisku adeegsanayo dhinacyada kala duwan. Dhanka Maraaga iyo taangiga biyaha ayaa sidoo kale dagaalka uu ku xoogan yahay, sida wararka ay xaqiijinayaan. Ciidanka SSC Khaatumo ayaana sheegay in haatan ay si buuxda ula wareegeen aaggaasi dagaalka uu ka soconayo oo ay dib u riixeen ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka aagga Gooja Cadde ayaa sidoo kale hub culus ay kasoo ridayaan ciidanka Somaliland, balse ciidamada SSC Khaatumo oo gurmudyo kala duwan helayay saacadihii ugu dambeeyey ayaa sheegay inay ka guulaysteen ciidanka maamulka Somaliland, walow weli rasaas halkaasi ay ka dhacayso. Ciidanka Somaliland ayaana ka baxay dhufaysyadii Gooja Cadde ka sokeeyey roobabka ka da'ay halkaasi awgood, kuwaasi oo hadda ku sugan goobo bannaan, taasi oo keentay in labada dhinac uu halkaasi dagaal ku dhex maro. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ayaa waxay isku dayayeen inay ka soo baxaan saldhigyada ay ku sugan yihiin, oo la sheegay sidoo kale in halkaasi khasaaro ay kala kulmeen daadadka roobabkii ka da'ay duleedka magaalada Laasacaanood. Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha Hawiye ayaa waxa ay war ka soo saareen dagaalka Laasacaanood, iyadoo odayaashani Hawiye sidoo kale ay digniin u direen beelaha Harti. Odayaashani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sidoo kale fariin u direen odayaasha Hawiye Digil iyo Mirifle ee ku baxay colaadda Laasacaanood, sidoo kalena dhinacyada ku dagaalamayo Laasacaanood kulanka la qaadan doono. Odayaashani Hawiye ee Muqdisho shirka jaraa'id ku qabtay oo uu hogaaminayay Suldaan Cigaale Hooley ayaa waxa uu ku eedeeyey beelaha Harti in dhibaato ay u geysteen baabuur ay lahaayeen beelaha Hawiye. 18 baabuur u rarnaa ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in lagu dhacay Buuhoodle, raggiina nabad iyo geeri aan lagu haynin ee gaadiidkaasi saarnaa. Garaad Jaamac iyo isimada waxaan ka rabnaa, buu yidhi, in arrinkaasi ay jawaab ka bixiyaan. Sidoo kale waxa uu si adag ula hadlay beelaha Harti Suldaan Cigaale, waxaana uu ku yidhi in Muqdisho dhaawacaadi la keeno oo lagugu daweeyo, dadkii reer Muqdishona hantidoodii ay dhacaan beelaha Harti suuragal ma ahan, ayuu yidhi. Wax dhaawac ah Waxaana uu go'aamiyey in dhaawaca beelaha Harti ee dagaalka Laasacaanood Muqdisho aan la keeni karin. Sidoo kale odayaashani oo fariin u diray madax dhaqameedka Hawiye, Digil iyo Mirifle ee ku baxay colaadda Laasacaanood ayaa waxa ay ku yidhaahdeen: waxaannu idin leenahay dhiiqaad lugaha kula jirtaan, dad walaalo ah oo isdagaalay ayaad qola ku safateen, Hawiyaa idinka badan, Muslim ayaana idinka badan, arrintaasi dab ayaad ku shidaysaan. Waxa ay ku eedeeyeen in odayaasha dhaqanka ee Hawiye, Digil iyo Mirifle uu gadaal ka riixayo Cabdiweli Gaas, sidoo kalena uu ku riixayo inay la saftaan SSC Khaatumo. Ugu dambayntii odayaashani ayaa beelaha Harti waxa ay ku yidhaahdeen in Harti ay ku yihiin abtiris, balse ay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Odayaashani ayaa waxa ay ahaayeen odayaashii sidoo kale maalmo ka hor Muqdisho ku qabtay shir maqaamkiisa uu hooseeyey oo ay ku sheegeen inay qabsanayaan beelaha Irir Samaale.
Laascaano waa Somaliland, Laascaano waa Somaliland. Somaliland ay wada hadla, shacabku ha wada hadlo, salaadiintu ha wada hadasho, xildhibaanadu ha wada hadleen, wasiiradu ha wada hadleen, dhammaan maamulkiiaad ku wada jirtaan wada hadla.
18 baabuur oo u raran ummad Soomaaliyeed leh, ganacsato Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed qabiil male, in lagu dhacay magaalada Buuhoodle, raggii oo 48 ninna nolol iyo geeri inaan lagu hayn. Hadda arrintaas waxaa uga fadhinaa isimada Laascaano ayaan ka rabnaa, Garaad Jaamacan ka rabnaa iyo raggiisa nolol iyo geeri inay ku keenaan raggaas. Midna ma suurtoobayso inaad magaalada Muqdisho dhaawacaaga kusoo gurato ee dadkii Muqdisho u dhishay ama Soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo. Labadaas wax isqaba kara maahan. Waxaan baaq usoo jeedinayaa laga bilaabo maanta wax dhaawaca magaalada Muqdisho inaan la keeni karin oo Laascaana laga keeno, waayo annagu waxaan rabnaa dagaalkaas inaan dhexdhexaad ka noqono. Midna ma suurtoobayso inaad magaalada Muqdisho dhaawacaaga kusoo gurato ee dadkii Muqdisho u dhishay ama Soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo. Labadaas wax isqaba kara maahan. Waxaan baaq usoo jeedinayaa laga bilaabo maanta wax dhaawaca magaalada Muqdisho inaan la keeni karin oo Laascaana laga keeno, waayo annagu waxaan rabnaa dagaalkaas inaan dhexdhexaad ka noqono, inaan gogol Soomaaliyeed u noqono. Marnaba ma doonayno inaan qolo ku saf noqono. Marka haddee ninkii asagoo nool oo xayi ah oo caqligiisa taam u yahay naga diiday, walaalow walaalkaa weeye Isaaqe, ha dilin oo halaynin, yaan gadaal lagaa riixin. Hartinimadu maanta ma aysan dhalan, weligeeday soo jiri jirtay. Adduunkan intuu soo jiri jiray jiri jirtay, adduunkan intuu jirayana way jiraysaa. Ka joog ee diiday dhaawaciisa magaalada Muqdisho ma la keenayo. Taasna waan ka digaynaa dadka ku howshan ee maanta magaalada Muqdisho ka wada gurbaanka iyo odayaasha ay abaabulayaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, nabadgelyo.